Aad baad mahadsantay. Ninkan dhalinyarada oo ka mid ah ardayda Soomaaliyada dalkan Turkiga wax ku barta, bal isna wuxuu ku dari karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Anigu horta nin dhalinyara baa ahay, intiina waa idinka wada yarahay, khibrad badanna ma lihi, laakiin dee dareenkaa ka wada hadlaysa, anuguba qof Soomaali ah, way daanqinaya, way taabanaya. Marka aniguna waxaan damcaa inaan shucuurteyda ka dhiibto. Laba arrimoodba meesha yaalla, maogtahay. Arrinta ah dowlad dadka qurba joogta Soomaaliya inay intay dalka ku noqdaan ay wax ka geystaan, iyo arrin kaloo ah dadkii markay ku noqdaan dowladdii waxay uga baahnaayeen ma ka helayaan, dowladdii ma jahaynaysaa dadkan? Marka koowaad waxaan ka hadlayaa arrinta ah dowladdu ma jahaynaysaa dadkan, ma jahaynaysaa? Kow, dowladda aan wax ka sugayno oo mataqaanaa Soomaaliyeed maaha dowlad dowladaha caalamka dadka jiheeyo, mataqaanaa bolisigoolo dadka usoo socda jihayn kara ma aha. Dowladda wax ka sugaysaan ma aha mataqaanaa dowlad, waa dowlad ciidankeedii registeraysan la, idinkuna registration baa ka sugaysaan, ma waa dowlad waxba qabsan la. Waxaan rabaa qiso yar inaan idinla taabto. Aniga xoogaa shucuurteeda waa kacsantaa, laga yaaba yaraalaha. Waxaan rabaa qiso yar inaan idinla taabto. Waxaa jira dhaawac badan baa la keenaa dalka Turkiga. Dhaawaca la keeno waxaa jira dhaawacyo aada u liita. Masala 2 asbuuc ka hor waxaa la keenay yar ay halkaa xabad uga dhacday.
Xaggee laga keenay dhaawaca?
Wax yar waa inin waa ku taabanaya qisadiisa. Waa nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa awooddiisu aada u yadhahay. Wuxuu ahaa staafka khaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya, fahanteen? Muddo badan baa Al-Shabaab soo wacday, waa u dhaarteen, xaafadda hore waaba kasoo toosi jiray. Anu wax aqoon uma lahayn, laakiin afkiisu waxyaalahaas oo dhan iga sheegay. Ninkaas maalin maalmaha ka mid ah taleefonka awlu dansan jiray subax markuu soo kacayo. Markuu soo kacayo waa waxaa soo wacay isagoon taleefonka dansan taliyihiisa ciidanka oo mataqaanaa staafka madaxweynaha khaaska ahaa. Waxaa la yidhi shaqadii baa aalisayba madaxweynuhu inuu tago duulu rabaayo, soo kaca aalisay. Isla subaxa aalisay salaada subax marka laga soo baxay gurigiisa, markuu kasoo baxay banaanka marayo uu soo socdo, laba wiil oo yaryar Al-Shabaab baa ka daba timid, madaxaasaa halkaasaa looga dhuftay xabadda, ma fahamtay? Xabadda markii lagu dhuftay Al-Shabaab way dul yimaadeen, waa la rogrogay, wax nuuxnuuxtaana laga waayay, meyd ahaan bay uga tageen. Meyd ahaan markay uga tageen, nin kala dilayaa weeye, waa staafkii khaaska ah madaxweynaha Soomaaliya, ma fahamtay? Waa dowladda Soomaaliya wax laga hadlay, waa xubin aada u muhiima, waa qofkii madaxweynaha waddanka ugu sareeyay noloshiisa dhan seefgareynaya, ilaalinaya qofka la dilay, ma fahamtay? Then wuxuu galay koomo, isbitaal magaalada Muqdisho ku yaala baa la seexiyey. Wuxuu u baahnaa dalka dibaddiisa in loo soo qaado, halis xun baa ku dhacday, waa xubin qaaliya, ma fahanteen? Then dowladdu waxaa qof madaxweynuhu qof buu u diray, u xil saaray. Waxaa la yidhi ninkan dibadda bal waxa dalka waxba loogama qaban karo, dibadda ha loo diro. Arrintiisu way isdaba jiidantay, way isdaba jiidantay. Arrinta ugu xun oo aan aadka uga damqaday waxaa weeye dowladda Turkiga waxaa laga codsadaa safaaradda inay qaado oo Turkiga geyso, u geyso. Su-aasha jawaabta la siiyey waxay tahaa, waxaa lagu yidhi hadda keligaa kuma qaadi karno, markuu dhaawac kala yimaado, qarax kala dhaco, waan kugu daraynaa, ku qaadaynaa. Waa qof sakaraada, fiiri, madaxweynihii qofkii garabkiisa taagnaa weeye. 11 months buu wuxuu ku jiray isbitaal.
Marka waxaad leedahay dowladda sidaa u tabarta daran ee askarteediiba wax u qaban lahaa qurba joog ma rajistarayn karto.
Xataa askari maa, waa qofkii gaarka ahaa. Alaakhir iyaan waxba idinku daalin, intaa hoose uu ka qalala. Aniga waxba igama gelin, waa Soomaali. Aniga waxba igama gelin, waa Soomaali, waa qof Soomaaliyeed, waa ka danqanaya qofkaas. Markii dhaawac loo ogolaaday waxaa lagu soo qaaday baarlamanka. Markaa deertaan la weeraray baa lagu soo daray, waayo awal waxaa loo ballan qaaday markuu dhaawac dhaco in lasoo qaadayo qof jirana uu ahaa. Qof dhan oo dhaawac lasoo qaaday, qof bilaaadana laguma soo darin, qof bilaaadana laguma soo darin. Isagoo qof bilaadan lagu soo darin isbitaalka la keenay. Waa garanaysaan, Turkidu ma yaqaanaan luqadda Ingiriiska. Intaan waa ka mayd. Isbitaalka waa la seexiyey, meel baa la seexiyey. Nursingka wuxuu keentay quraacda subaxii, way tagtay, muu hadlin, way laabatay, qadadii bay keentay, way taallaa, way yaabtay, waxay tiri kuma helin. Cashadii bay keentay, intaa waxa ma soconin, qof bilaadan laguma soo darin. Then maaqan waxna markii soo siiyey waa la isoo waxa lagu yidhi ii turjum buu yidhi qofkan.
Markaa la hadlay, wuxuu yidhi, "Niyo waa isfahmi lahan, waxna ma cuna anigana inta hoosan sakaraadka ahay." Isbitaalkii buu ii sheegay, anigoo u sheegay, waxaan ku yidhi, "Ninkan waa paralysis." Then dadkii dhan waa isku ooyin, waxba uma qaban karaan. Qofkii dhan mas-uuliyad ma jidho. Yaa mas-uuliyad ku sugaysaan marka idinka? Qofkee mas-uuliyad ku sugaysaan?
Mikrofoonka iska dhiib. Iska dhiib mikrofoonka.
Iga raali ahaado, wax yar baan ku darayaa marka, wax yar baan ku darayaa. Soomaaliya mas-uuliyaddeeda inaad qof ka sugtaan maaha. Dadka professorska, dadka wax bartay, marka qurba joogta laba loo kala qaado, labay u kala baxdaa qurba joogta: dad aan waxba baran oo cayr qaata iyo dad wax bartay. Dadka wax barta waxaan dhihi lahaa, ha fiirinina 10,000 oo dollar a qaadataan, 5,000 oo dollar a qaadataan. Waxaa kaaga muhiimsan $1,000, $500 a Soomaaliya ka qaadatay, jaamacad ka dhigtay, isbitaal ka shaqaysid. Ha ka dhiginina inaad madax u doonataan dalka, inaa idinka wax geysaan idinkaga baahan yahay. Ma u baahna inaa idinka wax ka doonataan.
Waa mahadsantahay.